Waxaa jirta oraah tiraada sida keliya eed kaga badbaadi kartaa dhaleecaynta bini'aadamku waa in aadan waxna qaban, waxna odhan, waxna noqon. Haddaad maanta dunida aynu ku noolnahay sidaa u eegto, waxaa kuu soo baxaysa in jaahilku naftiisa kalsooni badan uu ku qabo, meesha kan cilmiga iyo caqliga Ilaahay isugu daray tuhmada naftiisa uu ka qabaa ay dib u dhigtay. Xisaab male inta Ilaahay xikmad, caqli iyo aqoonba isugu daray, laakiin hal kelmad aan odhan karin naftooda tuhmada ay ka qabaan. Shaki waxay qabaan haddaan waxaa idhaahdo talow ama waxaa la yidhaahdaa ama sidaa layga sheegaa. Waxaad mooddaa qofku wixii uu soo bartayba inuu ku soo koobay inta yaree badarka uu ku raadinayo, intaa wixii ka soo harayna uu la sugayay in lala aaso. Laakiin mid baan rabaa maanta inaan kugu baraarujiyo: xikmadda, aqoonta iyo caqligan Ilaahay uu kugu deeqayaad leedahay, markaad bini'aadamka la wadaagto, macnaheedu maahan inay nusqaani ku imaanayso. Waxaan kuu hubaa inay kuu barakoobi doonto siyaabo fara badan oon hadda adiga kuu muuqan baana faa'iidadoodu kuugu soo noqon doontaa. Runta jirtaana waxay tahay dadku necab haddaysan jirin, wax macno weyn leh baadan samayn. Haddii marba wax macno leh aad samaynayso, u diyaargarow dad badan inay ku dhaleeceeyaan, dad badan inay wax kaa sheegaan, dad badani inay shaqo kaa dhigtaan. Habeen iyo maalinba markay soo kacaan waxay raadin siday maanta wax kaaga sheegi lahaayeen, hadalladii horoo tiri u dabageli lahaayeen, muuqaalkaaga wax uga sheegi lahaayeen, fikirkaaga u duri lahaayeen. Shaki taa kuma jiro. Adigu inay walwal kugu bahaysaba ma ahan bini'aadamku waxay odhan doonaan, bini'aadamku waxa ay la tahay. Ma ogtahay culayskaa dega waxa ugu fiican kan fikradaha bini'aadamka? Ileen dadka qaar marka wax laga sheego culays badan bay dareemaan, caajis bay dareemaan, cagajiid in hawshii ay shalay firfircoonida ku bilaabeen aysan dib ugu noqon bay sabab ugu noqotaa. Niyad jabka bini'aadamka hadalkooda uu ka qaadayo baa wax walba kala daran. Hal kelmad haddii la yidhaahdo qofku far dambe dhaqaajin mayo, ilaan faraha haddaad dhaqaajiso waa lagu arkayaa. Waa inaan lagu arkin, marka waa inaad dhuudhuumato. Laakiin bini'aadamka adduunkan jooga dhammaantood waa isku mid. Qof walbaaba waa cabsadaa, qof walbaba kalsooni darraa ku jirta, qof walbaba naftiisa tuhmuu ka qabaa. Waxa aad taqaano marba haddii waxaanay aqoon iyo cilmi ay yihiin aadna sheegayso, ha ka cabsan. Cid wax kaa sheegta kolley la waayi mayo, cid ku durta la waayi mayo. Dad badan oo waxaa jira xaasidnimada qalbigooda ka buuxda aan afka isku qaban karin. Kelmad markaa tiraada waa inay ku dabagalaan. Waxaasaa tiri, sidaa ma ahan, sidaa halkaa inaad saa u dhahday ahayd, waxaa inaad sidaa u samaysay ahayd. Maanta dhan kaa harimayaan bini'aadamku. Laakiin adiga shaqada kuu taalla waa in maskaxdaada iyo qalbigaagu waxa uu rabo aad xoogga saarto. Waxaan aaminsanahay bini'aadamka hadalkoodu haddii uu ku niyad jabinayo, dhibaatadu iyaga maahane waa adiga. Way qof walbaaba waxa uu yidhaahda isagay qeexaan. Inaad isku qiyaasto ood miisaanka isku saarto qof bini'aadama hadalkii marnaba maahan. Hadduu qofku wanaag kuu sheegayo, hadal wanaagsan uu kaa soo gaaro, waa wax la gartay. Laakiin marka qofku uu adiga ku durayo, xaaladaha qaar qof aydan isku qaarad xataa deganayn baa hadalkiisu ku soo gaaraya, qoraalkiisu ku soo gaaraya. In badanoo bini'aadamka ka midii umaba fiirsadana hadallada qaar markay odhanayaan. Adigu marka dhibaatadu meesha ay kaa haysataa waa filashada bini'aadamka aad ka qabtaa aad u weyn. Waxaad rabtaa inay kuu sacabtumaan. In badanoo ka mid a 80% kuuma sacabatumayaan. In badan ma jecla inaad nolosha tan wax noqoto. In badanna waxa aad sheegayso si kastoy u wanaagsan yihiinba duldulele inay ka raadinayaan kama suulaan. Noloshan adduunyadu way u daran tahay qofka jilicsan, qofka calaacalka badan, qofka aan rabin inuu far kululeeyo, qofka aan rabin xaalado badan inuu nolosha tan wajaho. Adduunkan baa laguu abuuray. Bal ka waran adduunkii adiga laguu abuuray ee lagu dhex keenay haddii meel walboo ka mid a aad ka cabsanayso? Hadda waxaad ka cabsanaysaa maahan wax naftaada qaadaya, ma ahan wax aad ku dhimanayso, ku sumoonayso, ku xanuunsanayso. Waad cabsan. Bini'aadamka hadalkooda dhinac iska dhig. 2025-ka, sanadkan aynu maanta ku jirno, intaasoo sana bal dib u eeg. Bini'aadam baad isku qiyaasaysay mar walba, bini'aadam baad iska fiirinaysay mar walba. Qofkaasoo hadalkuu yidhaahdaa kula weyn, qofkaasoo hadalka uu yidhaahdaa marna kor buu ku geyn, marna hoos buu ku geyn. Farxaddaada iyo waxa nolosha aad rabto iyo himadaada iyo waxa aad tiigsanaysay weyn ee ballaaran, qof bini'aadama weligaa ha ka dhex fiirin. Waxaad fiirisaa anigu awood intee leeg baanu leeyahay. Waxaad eegtaa gudahaaga Ilaahay khayraadka tirada badane uu ku siiyey, caqligan aad haysato, naftaada ha ka quusan. Dadkana sidoodaba laba noocunbaa wax kaa sheega: waa qof naftiisa dembi ka galay ama waa qof adiga dembi kaa galay. Haddaan ku horumaro ka naftiisa dembiga ka galay, waa wax matare. Wax matarenimadiisu waxay u muuqataa markuu adiga dadaalkaaga arko. Naftiisu waxay soo hordhigi heblaayo iyo hebel, labaduba waxbay qabsadeen, raggii dumarkaa doontid baa ahow, waa kaa dadaalaya, waa kaa goolashiisa xaqiijinaya, waa kaa waxbarashadiisii dhammaystay, waa kaa ganacsiga bilaabay, waa kaa guursaday, maxaa adiga kaa khaldan?
Inta keliya marka awood u soo hartay xaasidnimadiisu ku dhammayn siduu adiga wax kaaga sheegi lahaa, adiga kuu duri lahaa. Ma qofka noocaasa marka hadalkiisu meel ka soo qaad leeyahay? Dabcan maya. Kan adiga dembiga kaa galay hadalkiisu waa sahlan yahay. Ma ogtahay dadka qaar markay wax kuu dhimaan ama ku qalbi jebiyaan ama waxaadan ka filayn ay kugula kacaan, baa waxaa dhacda qofku si xanuunka qalbiga uu ka dareemaya dembiga uu kuu geystay uusan u dareemin inuu adiga weli kugu sii tilmaamo qof xun inaad tahay. Xaaladaha qaar uu ku xusuusiya: hadda ka hor hadalkaad igu tiri ma xusuusataa? Ama hadda ka hor waxaan kuu sameeyey miyaadan xusuusan? Intaa ujeedkiisu waa wixii uu kuu geystay in mas-uuliyaddooda uusan qaadin, in qalbigiisu uusan xanuunkaas si dhab ah u dareemin, adigana in uu kaa weeciyo waxa uu kuu geystay. Shay kastoo dunida yaalla qof baa iska leh, sidaasoo kale fikraddaada adiga iska leh. Cidda keliya ee loogu talagalay inay meel mariso oo hogaamiso oo waddo oo socodsiiso oo ay wax ka soo saartaa waa adiga. Hooyadaa iyo aabbahaa ma ahan bini aadamku. Sabab baa jirtaan mar walba u idhaahdo hooyadaa iyo aabbahaa bini aadamku ma ahan, waayo labadaa waxaan u soo qaadaa waa cidda keliya ee la hubo inaysan garabkaaga ka baxayn, weliba gaar ahaan hooyada. Cid kasta oo kaleba filo inay garabkaaga ka baxdo, cid kasta oo kaleba waxaan kuu hubaa, marar badanna waan arkay dad ganacsi intay isla bilaabeen meel dhexe iyagoo maraya oo processkii qaybtii ugu horraysay ama wejigii ugu horreeyey jooga, inuu qof ka midihii yidhaahdo duruuf bay qabsatay, hawla ay qabsaday, oo ganacsigii ka baxo. Sababta uga baxayaana wax kale maahan, waayo qofkii markii hore fikradda la yimid buusan rabin inuu kaalmeeyo. Adduunka markaad maanta dadkeenna eegto waad la yaabaysaa xaasidnimadu heerka ay joogto wakhtigan aynu joogno. Waad cajabaysaa, waxaad leedahay dadku miyaynan muslim ahayn? Miyaynan tukan? Miyaynan isku waddan ka soo jeedin? Miyaynan isku dub iyo diir ahayn? Isku dalka maxaa khaldan? Xaasidnimadu maanta heerkii ugu sarreeyey joogtaa. Laqdabada aynu isku hayno baa waxay keentaa qofku inuu wax noqon waayo. Bini aadamkaa kaluusan wax u quurin, isagu siduu wax ku noqonaya? Bal qof tukanaya oo laa ilaaha ila Allah leh oo ummadda Nebi Maxamed ku abtirsada oo haddana xaasidnimo qalbigiisa ay ka buuxdo, cid walba wuu la nacaya. Hebel baa guursaday, waa ka naxaya. Hebel baa ganacsi furtay, way dhibaysaa. Qofkaasaa meeshaa gaaray ama waddankaa tegay ama jaamacad ka qalin jabiyey, ciriiri buu qalbiga ka dareemaya. Qofka xaasidka ahi weligii waa dabar go'an yahay. Kablul kablaalaadi kama dhammaado, faqri kama dhammaado, intaa waa afqalalaya, waa jeeb maran yahay. Qalbigan xaasidnimo mar hadday kaaga buuxdo, adaa iscunaya, adaa isgubaya, adaa naftaada baabi'inaya. Qof miskiina oo adiga kula mida oo dadaalaya oo maanta dhan ordaya oo shilinba shilin u geynaya ayaad xasdaysaa, ayaadan u quuri karaynin waxa uu haysto. Waxaa laga yaabaa inaad ciyaaro daawanayso, filimo galma aad daawanayso, intaa hadba meel aad wax cayrinayso, shukaansi macna daraa ku jirto, telefoon ku taagan tahay. Qof aadan waxba u haynin baad ilaalinaysaa, mashquul baad ku tahay. Kalsooni darrada in badanoo idinka mid idi haysataa xaggee bay ka timid bay kula tahay? Markaad qofkaad la socoto kontarooleyso, maxaad qabatay, xaggeed aaday, maxaad samayd, maxaa keenay waxaasoo dhan? Wax kale ma keenin. Marka qalbigaagu uu daciif yahay, ay ka buuxdo xaasidnimo, ay ka buuxdo cuqdad aad bini'aadamka kale u hayso, intaa waxaad jeceshahay qof inuu meel daran ka dhaco, hebel inuu gurigiisa dumo, heblaaya ninkeedu inuu furo. Xaggeed wax ku noqonaysaa marka? In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayraa. Qalbigaaga khayr hadduu ka buuxo, khayr baad dunidan heli. Laakiin qalbigaaga marka shar uu ka buuxo, maxay kula tahay adduunyada inaad ka helayso? Shartaa uunbaad miraheeda weligaa guran. Sidaasaad kablul kablaalaadii adduunka ugu jiraysaa. Xaasidku ma guulaysto, xaasidku meel ma gaaro. Qalbigaaga xaasidnimada ka tirtir. Bini aadamkan aad ku mashquulsan tahay ka soo jeenso, naftaada ku mashquul, khayraadka Ilaahay ku siiye dul istaag, garo awoodda aad leedahay. Waxaad naftaada dul istaagtaa waxa ay rabto adduunkan, waxa ay rabto inay noqoto, waxa xataa markaad adduunkan ka dhimata aad rabto inaad kaga tagto.